Maanta waan cibaadaysanay, waa guulaysanay, calankeennu kor mar walba innaga ayaa guusha iska leh. Afar gaadhi waanu ka qabannay nimankaa huwanta maanta, guryo badanna waa gubnay oo duni dhan baanu qasnay. Waxa weeye calankeenna iyo waxaan kuri qadiyadeeda iyo waxaynuba hore baynu soconalaa. Waxaanu idin leenahay afar goobood bay naga soo waday, afartaba waan ku jebinay. Haa, reer Somalilaanow, maanta guusha innagaa leh. Iminka iyo haatanna huwan halkaasaa lagala wada dhacaya, dibna u soo noqon mayno. Buuhoodlana waanu ka eedaamanaa.
Sida imika idiin muuqato, gaadhigan waa gaadhi saaka la qabtay. Waxaad arkaysaan inuu lambarka, inuu magacoodu ku yaallo. Waad arkaysaan gaadhigan saaka qabsannay.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa iyara inayn ka soo hadalno jabkii huwanta maanta la gaadhsiiyey. Malayn maysaan huwanta meedadkooga iyo dhaawacooga waxay kaga yaaceen Galgal. Nafla caaridkii huwantu waxa ay ku gashay Buuhoodle ayay ku gashay. Jabka huwanta maanta la gaadhsiiyey malayn maysaan. Ciidamada manadiga SSB ee ciidanka Habar Jeclo yaa maanta guul weyn ayay ka gaadhay kooxihii huwantaa ee saaka salaadii hore soo gaaday. Huwanta waxaa laga qabtay maxaabiis baa laga qabtay, waxaa kaloo huwanta laga qabtay gawaadhi dagaal baa laga qabtay. Dee huwanta maanta meedadkooga malayn maysaan. Jabka maanta huwanta gaadhay weligood may gaadhin, ayaamahanba may gaadhin. Buuhoodle nimankii Axmed Garaadha ayay nafla caaridkii ay la galeen. Nimankii Axmed Garaadhana iyagana waxaa xasuuqaya yaa qoladii Solomada hoyd ayaa xasuuqaysoo ka dhigtay digandigaha. Meedadkii reer Hagar way kala qaadan kari waayeen. Oohinta maanta ka baxaysa magaalada Laascanood malayn maysa. War Dhulbaante inteeba unbaa lagu lahaa, war nabadda qaata, war Habar Jeclo isku ood baa tihin, isku xidid baa tihin, war idinkii Habar Jeclo ul iyo diirkeed baa tihin. Dhulbaantowe kala maarmi maysaane, isku deegaan baa tiine, isku ood baa tiine, war hoy nabadda ku wada noolaada. Nimankaa Dhulbaanta iyagaa nabadda diiday, iyagaa saaka soo dagaal tegey. Dee saaka waa lagu kala baxay maanta. Jabka maanta gaadhay huwanta malayn maysaan. Ayaamahanba huwanta jabka maanta gaadhay mabuu gaadhinba. Meedadkoogii bay ka yaaceen, maxaabiis baa laga qabtay, gawaadhi dagaal baa laga qabtay. Dee maanta nimankii Habar Jecla ahayd yaa way guulaysteen. Ilaahay gardarrada ma jecla. Nimankaa Dhulbaanta iyagaa deegaanada Habar Jeclo mar walba kusoo duulaya. Habar Jeclo yaa intay duushay deegaan Dhulbahante kumay duulin. Yaa Habar Jeclo ninka soo doontaana waa shoolad. Qoladii Solomada ahayd, nimankii Axmed Garaadhayd ayay iyaguna ay xasuuqayaan. Habar Jeclo yaa way taqaanaa sida Dhulbahanta looga adeegaya, way taqaanaa Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay taagan tahay aniga Ilaahay iga adki, yaa Dhulbahantana anigu ka adki. Waar Habar Jeclo iyo Dhulbahanta maanta isbaran maayaane, waa horaa la isbartoo lagu kala baxay. Habar Jeclo deegaanada ugu badan ay bariga ay ka degto Dhulbahanta xoog iyo awood ay kaga qaadatay. Hal magaalana Dhulbahanta wuu kasoo ceshan kar laayahay Habar Jeclo, wuu kusoo dhici kar lahay. Waar Habar Jeclo haddaad doonateen yaa showladeeda way idinku qarxi. Habar Jeclo ciidamada manadiga SSB iyo qolada Solomado waxaan leeyahay, yaa meydadka aad soo duubaysaan yaa ha soo duubina. Iyagu waa huwan dad waxay ahaayeen faqasha, iyagu meydadka si arxandaraa bay u duubayeen. Habar Jeclo, gaar ahaan qolada Solomadow, waxaan leeyahay meydadka aad soo duubaysaan ka daaya. Meydku xurmuu leeyahy, Ilaahay baa xurmeeyey qofka. Marka aad dishaan yaa meydadka ha duubina. Iyagu haddii ay huwan haayeen meydadka yaa Habar Jeclay, gaar ahaan Solomadowey, ha soo duubina. Iyagaa Dhulbahanta soo duulay saaka. Nin deegaankiisu lagu soo duulayna adeer wuu isdaafacaya. Dhulbahante nabad baa laga waayey, nabad baa Dhulbahante laga waayey. Habar Jeclo waxay tidhi yaa Dhulbahante aanu nabad ka baryi maaye, mar walbe xabaddan afka ka gelinaya, baryaan xabaddan kala dhacaya. Habar Jeclo saaka way ku kala baxday Dhulbahante. Dhulbahante jabka gaadhay malan maysaan. Magaaladii Laascanood waa laga ooyaya. War intee lagu lahaa? War Dhulbahante, war nabadda qaata. Nabadda cid walba waa udan. Dhulbahante iyo Habar Jecle iyagaa isku ooda, iyagaa dadka kale iska xiga. Yaa xaggan kale Buuhodlana iyagaa isxiga. Dhinac walba waa isku ood. Dhulbahante iyo Habar Jecle ma kala maarmayaane, waa inan iyo abtigiye. Yaa nabaddu cid walba waa udan. Habar Jeclana nabaddu waa udan, Dhulbahantana waa udan nabaddu. Waar nabad deegaanada ku wada noolaada. Dhulbahanta isagaa diiday in inuu Habar Jeclo deegaanada uu nabad uu kula wada noolaado. Habar Jeclo weli deegaan uu Dhulbahanta uu leeyahay dagaal kumay qaadin. Intaaba Dhulbahanta soo dagaal tegaya, haddana jab xoogan la gaadhsiinaya. Goobaha ragga marka laysku helana Dhulbahante futadunbuu jeediyaa, Habar Jeclana futadunbay xabadda ay kala dhacaysaa.
Jabka maanta gaadhay huwanta malayn maysaan. Ayaamahanba huwanta mabay gaadhinba jabkanba. Casharadan Habar Jecla idiin dhigayso way idiin sii soconaya. Dagaalka Habar Jecle iyo Dhulbahanta hadduu bilow yahay. Ninkii room baa reerka u hadhay, ninkii weligiiba adkaan jirin baa adkaanaya. Maanta Habar Jeclo looga biqi maayo. Harti oo dhan hadday isu soo bahaystaan, Habar Jeclo loo biqi maayo. Maanta Habar Jeclo waa rag isku filan, waa rag iska celin kara Harti oo dhan. Habar Jeclo maanta loo biqi maayo. Habar Jeclo halkay kaa xigto rag baa kaa xiga. Habar Jeclo maanta Dhulbaanta looga biqi maayo. Dhulbaanta isagaa diiday nabadii, soo maaha? Ya waa in lagu murmaabay taagan tahay Habar Jeclo. Buuhoodlena waanu gelaynaa iminka, Buuhoodle haddaanu gelaynaa bay taagan tahay Habar Jeclo. Magaalada Laascanoodna Dhulbaanta waanugu tegaynaa. Dhulbaanta hadduu dan waayo dagaalada oo annaga deegaanadayada uu ku soo qaaday, weliba gaadmada ya saaka isagaa soo gaaday Dhulbaanta Habar Jeclo. Laakiinse maxaa ka raacay? Waxa la libaax kaa sii jeedo layskuma soo jeediye. Ta ka raacday malayn maysaan. Jab xoogan ayaa saaka la gaadhsiiyey huwanta. Meedadkoogiina way ka yaaceen, dhaawacoogina way ka yaaceen, meedadkoogina way qaadan kari waayeen. Xagga Galgal waa kuwa meedadkii Dhulbaanta yaalla ee waran. Weliba waxay u badnaayeen reer Hagar bay u badnaayeen. War qolada Solomada loo idhaahdo waa dhamacba, waaba dhamacba. Qorigaba iyo xabadaba iyagaa isku dhigaya qolada Solomada way Habar Jeclo. Kuwa Dhulbaanta wuu ka qayliyey, faruu kaga gubtay. Saaka Dhulbaanta waxaa ka dhacday ii soo gurmaday, soo gurmaday baa ka dhacday. Ilaa magaaladii Laascanood ayaa laga soo gurmanayay. War Habar Jeclo waxba ka qaadi maysaan. Habar Jeclo waa derbigaysaan wallahi. Habar Jeclo, Dhulbahantow, yaa iminka isbaran maysaan. Waagi horena adinkii isbartee. 34-ka magaalo ee Habar Jecel ay degto gobolada bariga yaa iyada xoogeedii kaga qaadee. War hoy, maad fadhida? Dhulbahante wuu fadhiisan kari lahay. Waxaan ka baqayaa inay Habar Jeclo si toos ay ugu qaawiso Dhulbahanta dagaalka. Dhulbahanta wuxuu ka warwareegaya dagaal ula gala Habar Jeclo, waayo Habar Jeclo waa isku deegaan, way is yaqaanaa. Xagga dhulka lagu kala adkaan maayo, deegaanada dhulka lagu kala adkaan maayo. Habar Jeclo luuqluuq kastaba deegaanka way toos bay u kala garanaysaa. Marka hamoodina, hamoodina 25-kii Augusta Habar Jeclo. War Habar Jeclo yaa qoriga xabadda ayaa afka idinka gelinaysa. Wallahi Habar Jeclo inaanan uga baqinayn Dhulbaanta iyo Harti oo dhan oo isku soo bahaysa. Habar Jeclo looga biqi maayo. War Habar Jeclo dhulkoogunbay daafacanaysaa. Dhul Dhulbaanta Habar Jeclo duulaanku maaha. Bal ninka isagu dhulka Habar Jeclo duulaan ku abal ka waran ee nabadii diiday. Intoonbay Habar Jeclo nabada Dhulbaanto idinla war nabadda qaata, war nabadda qaata, maya aad diidaysaan. Qacan markay idiin qaada Habar Jeclana waxba iska celin maysaan. Wedikaa sii yaacaya dhabarka jeedinaya Habar Jeclo futada xabadda idinla dhacayso. Bal waxaan idiin hayaa jabka yaa maanta la gaadhsiiyey huwanta ee maxaabiistana lagaga qabtay, gawaadhida dagaalkana lagaga qabtay, ee Habar Jeclo ay maanta ay sheegaysa leedahay guul weyn ayaanu gaadhnay. Bal ciidamada SSB ee ciidanka manadiga ee Habar Jeclo, bal in yar muuqaalkooga ila daawada.
Maanta waan cibaadaysanay, waa guulaysanay. Calankeennu kor mar walba, innaga ayaa guusha iska leh. Afar gaadhi waanu ka qabannay nimankaa huwanta maanta. Guryo badanna waa gubnay oo duni dhan baanu qasnay. Waxa weeye calankeenna iyo waxaan kuri qadiyadeeda iyo waxaynuba hore baynu soconalaa. Waxaanu idin leenahay afar goobood bay naga soo waray, afartaba waan ku jabinay. Haa, reer Somalilaanow, maanta guusha inagaa leh. Iminka iyo haatanna huwan halkaasaa lagala wada dhacaya, dibna u soo noqon mayno. Kuwa hoodlana waanu ka eedaamanaa.
Sidaad iminka idiin muuqato, gaadhigan waa gaadhi saaka la qabtay. Waxaad arkaysaan inuu lambarka, inuu magacoodu ku yaallo. Waad arkaysaan gaadhigan saaka qabsannay.
Idinka arkaya jabka huwanta maanta gaadhay, malayn maysaan. Huwanta dhaawacoogii iyo meydadkoogii way ka yaaceen. Huwanta maxaabiisna waa laga qabtay, gawaadhida dagaalkana waa laga qabtay. Maanta ciidamada manadiga SSB ee ciidanka Habar Jeclo guul weyn ayay ka gaadheen kooxihii huwanta ah ee soo gaaday. Guul weyn bay ka gaadheen huwantu markii ay Galgal ay ku jabtay, dabada waxa ay gelisay magaalada Buuhoodle. Buuhoodlena imkaa laiskaga daba tegaya. Habar Jeclo waxay tidhi: yaa waadna dan weydeen Dhulbaanta oo deegaanadii baad habeen iyo maalin soo weeraraysaane, Buuhoodle naga eega. Buuhoodle ay waqtiyada soo socda waxay qacanta usoo geli doontaa ciidamada manadiga ee ciidanka SSB ee Habar Jeclo ayay qacanta usoo geli doontaa. Habar Jeclo intaaba iyadu duulaan may ahayn, deegaanadeeda ayaa duulaan lagu ahaa Habar Jeclo. Yaa Dhulbahantana deegaanadaas ayuu doonaya inuu Habar Jeclo ka qaato, laakiinse Habar Jeclo deegaanadooda ka qaadan kari maysaan Dhulbahantow. Habar Jeclo waxay taagan tahay: aniga Ilaahay iga adki, anna Dhulbahante ka adki. Waar intee unbaa Dhulbahante laga berayay nabad? Intee unbuu diidaya Dhulbahante? Iminka xabaddu marka ay dhacday, ay afka Habar Jeclo ay ka soo baxday, ayuu Dhulbahante Baroor bilaabay miyaa? War nimankii reer Hagarna waxaa xasuuqaya qoladii Solomadow ee Habar Jeclo ayaa xasuuqaysa. War Solomadow halka ay kaa xigto, walle rag baa kaa xiga. Qolada Solomadow la idhaahdo waa ciyaar ciyaar maaha, walle iyo bile dhamac dhamac weeyaan. Xabadanba iyagaa isku dhigayaba, xabadan iyo waxanba waa ciidamada birta calaashada weeyaan. Qolada Solomadow la idhaahdo wallahi birtaysaa u calaashanaya. Waa qolo Dhulbahanta uu loodin kari laayay weeyaba. Nimankii reer Hagarha ee Buuhoodle deganaaba yaa gelinka hore kiisa horeba ay kaga dhigeen, way xasuuqeen. Waxa maanta sidaa u waran meedadka galgal malayn maysaan ee Dhulbaanta. War Dhulbaantoo nabaddaa waa diiday, nabad ba qaadan kari weyda. Waxaa leey nin kastoo iswaalaba waabiya ahera. Habar Jeclo yaa waad istaqaanaanoo maanta isbaran maysaan, waa horaa isbarateen Habar Jeclo oo dagaal weyn uu idinkala dhex maray Dhulbaanto oo laydinkaga adkaado, dhulkiinii laydinkaga qaaday. Yaa aad markaasaad maantana haddana aad tidhahdeen Habar Jeclo aanu doonana. Ma Buuhoodle iyo magaalada Laascaanood ee idiin hadhay ayaad la soo doonanaysaan Habar Jeclo miya? Ma labadaa yaree magaalada ee idiin hadhayna ma waxaad doonaysaan Habar Jeclo iday xoog idinkaga qaaday ay ku muranto Habar Jeclo miya? War Habar Jeclo maanta loo biqi maayo. Ciidamada manadiga ee Habar Jeclo, ciidanka SSB, guul weyn oo dhaxalgala ayay ka gaadhay kooxaha huwanta. Meedadkiinii baad qaadan kari weydeen ood kaga yaacday, oo dhaawiciinii baad ka yaacday, oo maxaabiis baa laydinka qabtay, oo gawaadhi baa laydinka qabtay. Marka goobaha nafwaagaa laysku helana Dhulbahanta waad yaacdaan, marka kalena fidhiraqdiina iyo faankiina ayaa laydinkaga fadhiisan kari waayaya. Kala daaya faanka iyo itaalkiina Habar Jecla idin tusayso. Horta Dhulbahanta kala daaya. Horta faana, marka aad faanaysaan waa inuu ficil idiin dheeraada. Habar Jecla marka ay faantaba ficil baa u dheer, way idinka jawaabaysaa. Sida aad meedadkiina aad uga yaacdeen ayaa ballana inaad Buuhoodle iyo magaalada Laascanoodba aad uga yaacdaan meedadkiina. Habar Jecel waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan guul iyo gobonimo, sidaa iskugu dubnaada. Ciidamada manadiga waxaan leeyahay aragti dheer u yeesha kooxaha huwanta, dhaqdhaqaaq kastoo ay wadaan huwantuba yaa la socda, hadday noqoto Buuhoodle iyo hadday Goondhaala noqoto iyo hadday Galgal noqotoba iyo Shingeed hadday noqotoba iyo hadday noqoto Beledhiigba la socda, iyo Meegaaglaba hadday noqotoba, waa inaad la socotaan dhaqdhaqaaqa huwantu. Yaa huwantu naflacaarid waxa weeyaan gaadmo mooyaane face to face Habar Jeclo kalama hor imanaysa dagaal. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu saci maamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya labada asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkeena Ayaanle Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaan.